Raashin ay dowladda Somaliland ay ugu tala gashay dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee ku dhaqan degmada Yagoori iyo weliba deegaanka Canjiid ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa raashin loo qaybiyey, waxaana ka qayb qaatay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir. Wareyna waxaa ka hadlay maamulka degmada Yagoori iyo weliba qaar ka mid ah dadka iyagoo la gaarsiiyey raashinkaasi ee deegaanadaasi Canjiid iyo Yagoori.
Waxaana soo gaadhay raashin ka kooban 5 item ka kooban: bur, bariis, timir iyo federation isku jira, collection isku jiro, alaabo yaroo macdana ayaana soo gaadhay. Si wacan ayaanu u qaybsannay. Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland iyo hay-adda ka hortagga masiibooyinka ee uu madaxda ka yahay Faysal Cali Sheekh waa u mahad celinaynaa 100%.
Noo keenay hay-adda, noo keentay, maamulka Somaliland noo keenay, si fiican baan ugu mahad celinaynaa, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa Imaaraadka, raashinka Imaaraadka maanta noo keenay si wacan baan ugu mahad celinaynaa, iyo maamulka noo keenay iyo dhalinyarada noo keentay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Khayr baan idiin rajaynaynaa, maasha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka siko Imaaraadka Carabta, maamulka gobolka, dhammaan wixii halkan loogu talagalay dadka way soo gaadheen, si habsameyna way u qaateen.
Waxaanu ku qaadanaynaa meesha raashin ay noo keentay Bisha Cas ee Imaaraadka. Waxaanuna ugu mahadnaqaynaa Ilaahay iyo qolada noo keentay ee hay-adda ah iyo mas-uuliyiinta iyo dowladdayada ayaanu ugu mahad celinaynaa iyo maamulka yaga sharafta leh.
Waxaa weeyaan halkan waxay noo keeneen raashin fara badan, 300 oo qoysna ku salaysan. Raashinkaasuu nooc walba uu leeyahay. Waxaanu soo u mahadnaqaynaa oo kale hay-adda Imaaraadka ee Bishaas ee noo keentay raashinkaa. Anoo halkan aad iyo aad u mahadnaqaya u keentay dowladdii u keentay Imaaraadka raashinka ee Bishacaas ay ku saabsan tahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhanka kalena waxaa la gaarsiiyey xarunta agoonta dhexe ee magaalada Laascaanood raashin loogu talagalay dadkaasi oo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay. Waxaana ka hadlay mas-uuliyiinta xarunta agoonta iyo weliba madaxa xafiiska aafooyinka iyo barakacayaasha ee gobolka Sool iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool oo sheegay in raashinkan uu yahay raashin loogu talagalay agoonta ku dhaqan xarunta dhexe ee magaalada Laascaanood.
Xaruntii agoonta magaalada Laascaanood, marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad, guddoomiyaha gobolka, Badhasaabka iyo taliyaha qaybta oo na soo gaadhsiiyey mucaawanada tan xarunta agoonta magaalada Laascaanood, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida ay maamulka gobolku ula socdaan dadka dhiban ee ay maaragtay mucaawanada tan loogu qaybiyey.
Hay-adda aafada iyo u diyaargarowga iyo kaydka raashinka qaranka, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaanu wareejinay raashin loogu talagalay 240 qoys, kaas oo uu ka soo shaqeeyey guddoomiyaha hay-adda Faysal Cali Sheekh. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in raashinkaas dadkii loogu talagalay ee tabaalaysnaa ee u baahnaa inuu gaaro.
Waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe ee agoomaha ee Laascaanood, iyagoo ay jiraan xarumo kale oo tan ka farcamay, laakiin waa xaruntii ugu weyneyd ee agoonta Laascaanood. Halkan aan ku sugannahay waxaanu ku qaybaynaa galabta raashin barakaysan oo ay soo bixisay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka ama Hilaalu Axmar Alimaaraatiya, ayna ku deeqeen reer boqorka Imaaraadka. Waxaa hawsha ayadaa soo fududeeyey oo mahad gaara iskale Ilaahay ka sokow agaasimaha hay-adda maaraynta aafooyinka iyo keydka qaranka Faysal Sheekh Cali, oon aad iyo aad ugu mahadinayo oo aan leeyahay dadaal weyn buu ka geystay sidii raashinkana kusoo gaari lahaa gobolka, iyo sarkaalka ka tirsan hay-adda aafooyinka maaraynta aafooyinka ee heer gobol. Waxaan leenahay raashinkaas waa 240 qoys oo ka kooban 5 item oo muhiim u ah nolosha bini'aadanka. Runtii way mudnaayeen ka badan in la siiyo, laakiin waxa la hayabaa inta ahayd. Ninka wax yar ku siiya ayaa wax badanna ku siiya. Mas-uuliyiinta hay-adda mataqaana xarunta agoomuhuna si sharaf iyo karaama ku jirto ayay u qaybiyeen. Waxaa la siinayaana waa carruurtii agoonta ahayd ee halka ku jirtay. Waxaanu leenahay marba wixii la hayaa la isgaadhsiinayaa. Dadka kale ee baahidu hayso ee gobolka ka mid ah laydinma ilowsana, laydinkamana tegin, laakiin wixii la hayabaa intaa noqday.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.